Cutubka ciidanka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka ayaa maanta qalab isboortis ku wareejiyay maamulka degmada Cabdicasiis. Qalabkani ayaa loogu talagalay ciyaartoyda degmada Cabdicasiis, waxaana guddoonsiiyey taliyaha cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta shacabka, Cornel Francesco. Guddoonsiinta kadib waxaa saxaafadda la hadlay Cornel Francesco oo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in mar walba ay ka qayb qaataan horumarka dalka dhinacyo kala duwan.
Benvenuti a Casa Italia, grazie di esserci venuti a trovare. Spero che questa donazione per gli articoli sportivi per il distretto sia utile ai giovani somali per poter iniziare a praticare dello sport, che sicuramente sarà motivo di aggregazione sociale. Grazie, noi siamo a Mogadiscio, il contingente italiano è presente in Somalia.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii amniga degmada Cabdicasiis, Siid Cali Xasan Cali, iyo madaxa isboortiska Axmed Cusmaan Qurumbo oo goobjoog ka ahaa ayaa bogaadiyey cutubka taakuleynta shacabka ee ciidanka Talyaaniga oo sheegay inay mar walba usoo gurmadaan shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta sida aad arkaysaan waxaan ugula wareejiyay qalab sportis oo aan geynayno degmada Cabdicasiis, dhalinyarada degan oo deegaanka ah oo aan ugu talagalnay. Walaalaheen Talyaaniga ka codsanay inayna siiyaan qalabkan, waynayna siiyeen, waa ku mahadsan yihiin. Dadka dhalinyarada ee degmada oo markasta ay u baahan in ay isboortiga ku mashquulaan ayaan u geynaynaa insha Allah haddii ala yidhaahdo. Marka xigana haddii ala yidhaahdo baahidu intaa waa kasii bannaan doontaa, laakiin codsiyo kale ayaan soo codsan doonaa insha Allah. Waa naga ballan qaadeen, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waanu mahad celinayaa 1001 jeer walaalaheen Talyaaniga oo mar walba na garab taagan. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya.
Qalabkani ayaa isugu jira kuwa ciyaaraha kubadda cagta iyo ciyaaraha kolayga. Maxamed Ibraahim Raage, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.